Fariisto wuxuu yidhi waa qaxooti dhaban cad. Wuxuu yidhi hees ka tageen dadkaanu 120 qoysa Sacada, inta kalena waa Habargedir, 120 kale waan u tashanahayaa. Waa odaygii ugu weynaa Habargedir, Sacaduu joogaa, kasii hoosuu maraya. Ilmihii social mediaha ku jiray, Liibaan Shuluq iyo Mahad iyo Qoorqoori isu caayayaan, maatidoodii iyo gabdhahoodii waa ooyayaan. Ragga in loo soo dhigto waajib waaye. Qof kastoo Habargedira waxaa waajib ku ah inuu bahalkaas meeshuu gaarsiin karo uu gaarsiiyo. Hadalkaygu sirna sirna waa ula hadlay wixii Habargidir ay dhegaysanaysaa, si publicgana waa ula hadlayaa. Waxaan rabaa, Mareexaana loo doonay qoryihii ay dhaceen. Waxay ku yidhaahdeen, bah iyo boqor haddaanay waxaanu isla garannay in ragga meeshooda lagu qarameeyo, lacag kala keen. Bini aadam, bini aadam, Habargidirtu waxay aamineen kuwo aan bini aadan ahayn. Walaalaha Habargidir, waxaan rabaa si public inaan wax ugu sheego. Ninkii Maa'ido ku weeraray ee kabaha ka gooyey ee Abgaaloo Kaaraan jooga ay ka dhici waayeen iyo raggii Mahad Maxamed Saad lambar 4 ku difaacay qayb ka mid a oo Galmudug difaacday, inta lasoo tahriibiyo in ninkii Maa'ido ku weeraro Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo tahriibiya kala dir. Qofka Habargedirta waxaan jawaab uga rabaa: Xasan Hiraab waaye, Hawiyaan isla nahay, qaraabaan nahay. Qofka Habargedirta waxaa laga rabaa inuu iiga jawaabo. Xasan Sheekh Maxamuud, nolosha Abgaal waxay ku jirtaa Habargediroo qadka ka baxda. Nolosha Majeerteenna waxay ku jirtaa Daaroodka kaloo la barkado. Nolosha Mareexaan waxay ku jirtaa Majeerteenoo laga adkaado. Nolosha Ogaadeen waa dhexda raac. Nolosha Habargedir waxa ay ku jirto cid garatay ilaa hadda lama hayo. Nolosha Habargedir waxay ku jirtaa Abgaalka aan challenge-ga kula jirno inaan kursiga ku qabsano. Intaas keliya la fahmi laayay. War Abgaal Hawiye uma diidani. Hadda waddadii Shabaab lagu xoreeyey oo dadkanagu ka xoreeyeen, qofkii saddexaad oo Habargidiraha lagu dilaa waddada udhexaysa Matabaan iyo inta udhexaysa iyo haddii ilay kuri Beledweyne. Waa shaqo la qabsanayo. Wiilashannadu waa u dhintaan Hiiraan, waa lagu dilaa. Muqdisho waa u dhintaan gabdhahanaga iyo wiilashannadu waa ku dayacmaan. Taariikhda ma arag xildhibaano ka liita xildhibaanada Habargidir. Sidaa awgeed kuwo badana waxay igu yidhaahdaan, maxaa Qoorqoor u taageertay? Qoorqoorow, waxaan kuu taageeray laftigaaga si aan u helo alaabtii dabdamiska iyo nimankan ciidanka. Lafta Gareen waa diiday, Jubbalandna waa diiday, Puntlandna ma keenin, Somalilandna ciidan lagama soo qaadin. Wiilashaasaa u sababa, Qoorqoorow, in Dhuusamareeb ay nabad ahaato, oo Cadaado ay nabad ahaato, oo Gaalkacyo ay nabad ahaato, oo Hobyo ay nabad ahaato, oo Wisil ay nabad ahaato. Haddaad oggolaatay in dallacaad iyo qalabayn iyo tababar ah u soo dirtay in Maa'ida ninkii weeraray oo Majeerteena uu Muqdisho uga adkaado, waajibku saaran oo inaad ka jawaabtid loo baahan yaho. Meel aa uga leexan karta aan la arkin waayo, meel aa uga leexan kartay. Dadku raqiis maahan. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, waxaa Habargedir ku waajibiyey inay qoryo soo qaataan oo cidahooda qoryo u soo gadaan oo ay ku dhintaan Ruunirgood iyo Masagawaa, qaarna lagu qarxiyay meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay meeshaan. Hal qof oo Habargidir oo ka hadlaana aan la arag. War waxaan sixir ka badane, ciddaan maxaa loo duugay? Islaan ashraafada oo shariifad waayo lalahaa oo waa Hubiya tegi jirtay, anuu islaantaa waa ka shakiyey. Sacad waa sixran yahay, oo Salebaan waa sixran yahay, oo Cayr waa sixran yahay, oo Saroor waaba xanaaqsan yihiin qaarkood. Sixirka midha waa ku dhacay laftigooda. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, walaalayaal, ummadda waxaa u fikiray dad iskale oo dantooda ka fikira oo mustaqbalkooda ka fikira oo dhulkooda ilaaliya. Isaaq dad baa u taagan, Majeerteen dad baa u taagan, Habargidir qof u taagan male.
3000 oo wiil oo Habargidir u badan, 95% Habargidir ay yihiin, xogeyroo Mareexaana iyo xoogaa kale waa ku jiraan. 3000 oo wiil oo qoryaha qabiilkooda watay oo dhulkooda difaacday oo Xasankaas garka weyn oo aada u jeedaan oo xasidkaa oo qalbiga xun oo mirirka Dhuusamare markuu taga 2 bilood oo ku nasanay oo wax qaraxa uusan ka dhicin oo baabuurta qaraxa isu dhiga. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Caaw hal nimoo sheegana male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geopolitic uu ka hadlaa. Kuwa waxay leeyihin Cabdiraxmaan iska daa. War maxaan ku daayaa? Nin meesha kuma hayne. Ina Macalin Maxamuud Weys xoqxoqa, ina Hebel Bidaar, haddii ilahay ku Cabdikariim Bidaar danka ma lahan. Wuxuu isku masawiraa gabar daba gaab wadata oo Minnesota joogta oo Majarteena. Ilyaas Mahad ha layla doorto, Mahad ha layla doorto. Waa ninka xildhibaankan weyn isiiyey. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta. Alla ayaan daranaa ilmahano, alla dhalinyarada Habargidir ayaan daranaa, oo dumarka Habargidir ayaan daranaa, oo hoggaankay heleen xumaan badanaa. Fiiri, wallaahi baan qof xil haaya oo Soomaaliya inuusan heli karin dadka Habargidir qof heli kara male. Dadka ugu deeqsisan, ugu geesisan, ugu samirka badan, ugu dulqaadka badan, ugu canshuur bixiyeysan ayaa waxay noqdeen kuwa ugu liita. Cabdiqaybdiido waran, jawharaan dhistayoo jawharo kalaan dhisaaho. I am citizenship, dadkayguna waa qaxooti. War Dhaban Cad haye, dhul dowla miyaa lagu dagaalahayaa? Maa la iska kala tago? Qola saacadaa wacday. Halow Dhaban Cad, maxaa kugu dhacay? War meesha 120 qoys baa naga degan annaga. Sacad bisoo ku hadlaa. Cajiib. Anaa dawacay cuntay, anaa dawacay cuntay, anaa dawacay cuntay. Dhaban Cad wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaha sacadnimo iyo wax ka hooseysa. Anigu caawa waa ka xishoonayaa inaan dhaho Qoorqoor waa Saleebaan, annaku cayraan nahay, waa tookadeennii, waxba ma goyso. Waa garanayaa. Wallaahi baysan sacadnimo wax goynin oo saleebaannimo wax goynin oo cayrnimo gaara aysan waxba goynayn. Waa ku kala noolaa karnaa maahane system dowladeed oo aan cad ku goosanno wallaahi sacadnimo goynayn. Hadday goynayso dhowr iyo toban sana Galmudug Gaalkacyo joogta. Dhaban Cadow, adigaa lagu warsaday oo madaxweyne ku-xigeen ka noqday, adigaa kiimika ku xigay, warkaaga BBC ku duuban yahay. Wax badan baan qarinay, Dhaban Cadow. Markaasaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudugaa tahay. War hay caayinaa tiri, anuu ambassador baan ahay, am Galmudug maahiye. Waa ka xishoonaysaa. Basketball ahayd, maxaa ka qaban jirtay? Sidaa awgeed walaalayaal, Qaali Shire 3000 oo wiil kama hadlayso. Cabdi Qaybdiid 3000 oo wiil kama hadlaayo. Saabir Nuur Shuuriye 3000 oo wiil kama hadlaayo. Midkaan Caga Weyne 3000 oo wiil kama hadlayaan. Mahad Maxamed Salaad 3000 oo wiil kama hadlaayo. Maa-ide ninkii Xasan ku weeraray ayaa kuwii Mahad Maxamed Salaad xildhibaanka ka dhigay oo lambar 4 ku difaacay oo ku fiirsanaya, markaasuu soo calool kuusan yahay, kuwa xayeysiinaya. Mahad waa libaax, Mahad waa libaax, Galmudug buu istaa hilaahaye hobaala. Firi, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qofka dareenkiisa keliya garanaya. Mahadow, maxaa rabtaa? Dareenaa i wada. Oo muxuu yahay? Inaan iska biyo baxaan rabaa. War haya Cabdi Qaybdidow, dareenaa i wada. War haya Qoor Qoor, dareenaa i wada. War hadda dareenka adigu kugu jiraaye, dareen guud ma leedahay? Damiir laawow, dareen guud ma leedahay? Wax dareen guuda ma leedahay? Haddii caawa nin arooso, ma annakaa wada aroosnay? Mahadow, maxaa jeceshahay? Kursiga Galmudugaan jeclaade, halay jiriyo. Ilaahay kuuma sahlo, Ilaahay kuuma sahlo. Nimankaas wiilashaa meesha lugeynaya, Xildhibaan Ilyaas qaraab uu leeyahay, ma u hadlaayo. Alla maxaa xildhibaan lagu khasaari jooga. Waxaan ka xumahay Xildhibaan Ilyaasow, muddo 60 iyo dhowr sana in xildhibaankii ugu horreeyey ayaanla markii lasii kala qaado la yidhahdo reer Wehel Dheer waa laga soo qaado, Cumar Weheliyaa lagu soo warjenin raaciyo xildhibaan laga dhigay. Maxaan ku caayiyeynay reer Weheliya Dheere? Maxaan u lahayn xildhibaanka ha laga bedelo? Maxaan ku eedeynaynay? Haddaadba ka liidatid, eedu kuma qabato Ilyaasow, ha eedu kuma qabato walaalkayo. Fursad waa lagu dhiibay, laakiin waxaa tahay magudbe, waxaa tahay asal madoorsha. Walaalkayow, walaalkayow, markaa sidaa ku leeyahay, Anugu kuma dooran, individualisa xilka kuu dhiibtay. Saddex nimoo ra'yaan laha kuu dhiibatay, saddexdeed kor u dayeysaa: Xuseen Goleey iyo Xuseen Cali Salaad iyo Mahad Salaad. Haddaan waayo, mana xildhibaan heli lahaa? Ummad dhamaa iskale. Sida awgeed ninka Habaraji waa ka liitaa, ninka haddii Ilaahay kornay cabsiiya waa ka liitaa, kan Yabar Dhowra Kace waa ka liitaa, midka ree Hilowle waa ka liitaa, gabadheennii qaaliyahayd kaale iska arag. Warkan boobsisaan ku soo qoray yay u jawaabaysaa Saadiq Joono ina Calimire. War Saadiq Joonow, war Saadiq Joonow, ma waanan ku helin? War Saadiq Joonow, inaad ma gabadha kuusanoo Ismaaciil Cumar Geelle keliyaad ku qanacday? Saadiq Joonow, Ilaahay baan kuu baryaynaa, xaniyuhu ha ku fariisteen ku leenahay. Ilaahay baan kuu baryaynaa, xaniyuhu ha ku fariisteen. Saadiq Joonow, Ilaahay baan kuu baryaynaa, xaniyuhu ha ku fariisteen oo gabadha waxaa ka tirin. War nin yahow, sida isu dhaan. War waa kuu helinay, war afaan kuugu helinay, war anfacaan kuugu helinay, war waa ku garab istaagnay, war raggaan kuu soo dirnay, war raggaan dayacan maxaad uga aamusan tahay? 3000 oo wiil oo inta lasoo qaaday meel cidlaa la keenay oo in la qarxiyo ay suurtagal tahay oo ay isaga tumanayaan Abgaal iyo Majarteen, maxaa u fiirsanaysaan? Majeerteen oo raalli ahaada, kan Majeerteen maaha, laakiin waa qabiilkiisa Majeerteena. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa waa dameera. Haddaan idhahdo caawa, maxaa iga hadlaysan? Maxaa iga hadlaysan? Ninkii dilayey oo garaacayey iyo ninkii ka dhicinayey ayay u daran yihiin ninkii ka dhicinayey. Fadlan, waa i qabataa, anigaa dameera, annakaa dameeraa, annakaa dameeraa, annakaa dameeraa, annakaa dareen lahayn, annakaan dameer lahayn, annakaa kuwaan u helinay. War mahadoo markaan geela kuu aruurinaynay oon wiilasha kuu aruurinaynay, ma waxay ahayd maalinkaa rabtay saaxiibkay waaye sidii Hindi baar Abgaal ka shaqaynaya inaad iska tagtid? Nin Hindiya oo madax ah baarkiisa nin ka shaqaynayay fenishkaafe inaad iska tagtid may ahayd? Saacaddaa rabtid inaad soo calool buurnaato, soo kuusnaatid, madaxweynaha Galmudug aan rabaa. War kuwa madaxweynaha Galmudug rabaaho waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwa, waa kuwa Beenos, waa kuwa Beenos, waa kuwa Beenos Xamarweyne ku dayacaya Saleebaan, waa kuwa Habargeer ku dayacay haddii Ilaahay ku reeyay meeshii la dhihi jiray Dabdamiska, waa kuwa 3000 oo wiil dayacay. Ilaah baa idinku dhaarshay, xildhibaan shaqo uu qaba lahaa oo shaqada ka muhiimsan yaa yaqaan? Wiilashaa baadiyaha lugeeyey oo ilaa Wisil tegey oo ilaa haddii Ilaahay ku ron yahay dhulkaa ku dhintay oo kumanaan kun ka dhimatay, intii ka soo hartay ha la soo qaado, waa idin tababarow hayaa. Xamar markii la keenay ee Xasan Sheekh Maxamuud hubkii dowladda oo Wacaysle u qaybinayo, Wacaysle macawiisleeyu u qaybinaya, 2000 oo wiil oo Wacayslahu inta aruuriyey uu ka dhigay ururo, markaasuu lambaro iyo magacyo siiyey. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal bil korneyl ku ah. Wiilasha meeshaas lugeynayana min shan mar, lix maray dhaawacan yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla, ciddaan maxaa ku dhacay? Ar ciddaan maxaa ku dhacay? Ar ciddaan maxaa ku dhacay? Habargidiray, waxaan ka xumahay in maanta weli aad kala reebi la-dihiin kuwa Muqdisho sidaan idinku yeelay. War Qoorqoorow, dadka ha lagaa reebee hadal. Qoorqoorow, ciidankan adaa soo diray, hadal. Qoorqoorow, ciidankan ma qoryo ay lahaayeen oo adigu aad ka reebataa jira? Sababta loo leeyahay lambaradaa looga wareegsana ilmo Abgaala maxay tahay? Ummad kale oo sidaan lagu sameeyey lama arko. Waa ummadda keliya ee la yidhaahdo hanti dowladeed ay ka haaya. Isaaq lama dhaho, Majeerteen lama dhaho, Raxanweyn lama dhaho, Abgaal lama dhaho, Ogaadeen lama dhaho, nin walba meeshiisuu qaatay. Waa ummadda keliya dan guud ah. Waa ummadda keliya ee maanta Turki loo keensaday in shidaalkooda ay baarto. Waa ummadda keliya oo resourcekooda wanaagsan bis la rabo. Waa ummadda keliya oo maalinka loo baahan yahay la isticmaalo. War siday ku dhici kartaa? Ilaa 1956-dii ilaa maanta masaasa noola isticmaalaya. Ninba ninka uu ka xun yahay. Nin baa shalay la aan arkay, wuxuu ugu yidhi 1964-tii Xasan Sheekh Maxamuud ninkou siinayo waraaqaha oo uu leeyahay odaga xorriyadda Soomaaliyeed oo ahaa, wallaahi ninka Habargadee jeerta qabna ka soo gudba xilligii Aadan Cadde waa la dili jiray oo dhalinyaraha soo deg bab waa la dili jiray. Ciidan Xawaadle iyo Deejaan iyo Mareexaan iyo Majeerteena aa dili jiray. Waa marka geela ina badana la dhacay. Waa qarinaynaa, qolalkaan la fadhinaa. Nin war niman Juxa u jooga, niman Hadraawiya wax u duubaya, odayaal kale Raxan weyn waxay xustaa maalinkay Habargidir ka xorowday. Aduu yaa xusaysaa? 10 beriyaa Caydiid ka dhimani mayla xusaysaa? Koraan kuu iri, hoosaan kuu iri, one day baad ku qadaysaan $1000. War Caydiid ila xusa, one day baa $1000 ku ma ogola. Howlo kale ku mashquulsan yihiin, challenge ay ku jiraan. Hebelaayo hebelaa ka fiican. Liibaankii la mahadiyey, liibaankii lagu liibaanay, mahadkii la mahadiyey. Yaa mahadiyey? Yaa mahadiyey mahad? Yaa liibaan ku liibaanay? Ha saabirkan bidaarta leh oo Ingiriiska ka yimid muxuu noo qabtay? Qaali Shire damiir gabdheed ma le, damiir dumar ma le, damiir Habargidir ma le, xataa damiir Sacad ma leh. Nin Mareexaana oo ina Cali Mire la yidhaahdo oo Saadiq Joon soo qaatay ayay ku dhegan tahay. Saadiq Joon ay ka difaacaysaa. Inaadaro Qorqoro shiiqa igu kaa dhiman, quwaax shiiqa, quwaax shiiqa igu kaa dhiman. Ciidankan adigaa ogolaaday, adaa ogolaaday ciidankan. Ciidankan ma ogolaan Lafta Gareen, Muuse Bixina ma ogolaan, Majeerteen ma ogolaan, Ogaadeen ma ogolaan. War dadka naga maxaa raqiis uga dhigaysaa? Qorqorow, maxaa uga dhigaysaa raqiis? Marku anigo adiga laftaaga laguma sii taageeri karo, wallahi laguma sii taageeri karo, laguma sii taageeri karo, laguma sii taageeri karo. Wax ku dhaamaanaan haynin. Nin dadkan u soo joogay, ayagoo qoryo wata soo arkay, calool kuusyada ka fiican, ka damiir fiican, macnaa ka waayo aragnimo fiican. Waayo aragnimadaadiyaan rabnaa inay shaqayso. Group waayo arag soo maahayn. Walaalow gacali Qorqorow, meel lagu dhunta lama arko. Dadkaanu xildhibaan waa waayeen. Galmudug waa fiicantahay saan u dhahno oo Galmudug ay burburinayaan. Raggii lagaa soo qaaday ka daba hadal, ha aamusine, ka daba hadal, ha aamusine. Magacaa jiri, iga aamusi wiilasha soo hadlaaya, iga aamusi wiilasha soo hadlaaya, iga aamusi wiilasha soo hadlaaya. Laa ilaaha illaa ant. Dhimashaa loo wadaa. Markaasaa waxaa la yidhi dhimashada xataa la idinma quuro, waa laydinka maarmay. Dhulkiinii ka soo taga. Fiiri, Dhuusamareeb 30 kilomitr ayaa khawaarij u jirtaa, waa laga soo xambaariyey. Looma tababarayo Dhuusamareeb inay ku noqdaan, hub looma siinayo, meeshooda looma dayn. Ilaah baa idinku dhaarshiyey caaway inaan Farmaajo ammaanana ma rabee. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, Farmaajihii dallacsiiyey oo ciidanka ka dhigay iyo Xasankii kala diray, yaa Hawiyenimada ay ii sheegtaan Habargidiray maxay tahay? Sidoo kale Fartaag iyo Mareexaan iyo Ugaashada markay isku tageen waxay ku heshiiyeen, reedheh, qoryaha kan waa ciidan baan ku noqonaynaaye, mushaar nagu sii, meesheennaana joogaynaa. Bini aadan ummad iswada dhiibtay, rag iyo dumarba isdhiibay, xildhibaanadooda isdhiibeen. Waryaa kuwa Habargidirtaa ee noo xayeysiinaya Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo xildhibaan beena iyo hebel baa la mahdiyey, war ma waada damiir lahayn? War ma waad ogeyn berri inay kugu imaanayso? War ma waad ogeyn inay soo gaaraysid? Wallaahi bilaahi, bila ka hor kuwii dhaliilayay caawa waxay leeyihiin, Jamaalow, maxkee ka soo warramaysa? Maxaa ogeed? Maxaa garanaysay? Muxuu ahaa ninkaanu waagi hore? Maxaa noogu ammaanaysa, Jamaalow? Bal waxaan isku dayayay bal in haddii uu salaaxmo ku hagaagayo Abgaalan, waxaan ku dayey bal inay salaaxmo ku hagaagayaan, mana hagaagayaan. Marka Abgaal cadowgiisa waa yaqaanaa. Aadan Cadde annakuna dilayay, Cali Mahdi iyo Cali Geedina warkooda daa, dhammaantood waa isku raacsan yihiin, ilmahooda waa ku koriyaan. Annaka ilmaha anaga waa u sheegi weynin. War annaka cadow aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaalayn ma lihin, maxaa yeele isku calafaan nahay. Ma jeerteen cadow, cadowga siyaasadeed, cadowga matalaadeed, cadowga masiir ee aan leenahay Abgaal waay. Cadowga qabiilka maaha, cadowga qabiilka maaha. Cadow qabiil ah oo na soo weeraraya Abgaal maa, waa iska dhici karnaa. Cadowga masiirka iyo matalaadda siyaasadeed aniga calafkayga ku qaata Abgaal waay. Ma jeerteen intaa waa fahmeen, Ogaadeen waa fahmeen. Axmed Madoobe waa i helisa, Majeerteen ima yaqaano. Ra-iisul wasaarisi waxaana fiiri, wax dana kama lahan. Niman waxaa u qaada waxooda Axmed Madoobe oo ra-iisul wasaara u jooga, nimanna waxaa u jooga Sheekh Aadan Madoobe, nimanna waxaa u jooga. Fiiri hadda Majeerteen Habargidir waxaa loo sheegay Abgaal iyo Majeerteen isku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen saaka waa kasbanayaa, qeybuu kasbanayaa. Wasiirkanaga arrimaha dibadda Majeerteen iyo Isaaq u caayaya. Wasiirkanaga arrimaha dibadda, halka wasiiro Habargidir leedahay, Habargidir wax sumcada uma soo jiidayo. Xildhibaanada Isaaq iyo xildhibaanada Majeerteen nagu diraa oo Daarood. Wasiir Abgaala iyo xildhibaan Abgaala oo Isaaq iyo Majeerteen haysta lama arko. Xasan Sheekh Maxamuud isbahaysi Majeerteen uu goobanayaa. Annaka Habargidir waxaa naloo sheegay Majeerteena la fogeynayaa. War Daarood Majeerteen, Daarood Ogaadeen, Daarood Ogaadeen Daarood maha miya? Majeerteenka uu isbahaysi ka samaysanaya Daarood maha miya? Mariixaankan uu hubka u dirsanayo ciidanka noo qalabayla Daarood maha miya? Habargiirtu hubka inta laga qariyey, waryaa, ilaa Shuubo ilaa iyo Balanbal agtaysa 500 oo kilomitr ayaa Habargiir xuduudda ka degan tahay ka badan. Waa Qurac Joome, 80 kilomitr Qurac Joome meel u jirta, Qurac Joome u jira Xudur 90 Habargiir deganta xuduuddeeda ay tahay. 30 kilomitr, 40 kilomitr Mariixaan degan in hub lasoo dhex marsiiyo ayadoo Habargiir laga ilaalinayo, ninkaasaad waxaad igu sheegaysaan inuu Daarood necab yahay. War Xasan Daarood ma necbay, Habargiir uu necab yahay. Oo Abgaal Daarood ma necbay, calafkayga qaataan, calaf Daaroodba ma qaataanba. Sidaa awgeed qof kastoo Habargiira waxaa laga rabaa, walaalow, mahadaad ammaantid lama arkee, kuwa Xamar ishaa noo yeelay Galmudug ma astaahilaan. Kuwa Xamar ishaa noo yeelay Galmudug ma astaahilaan. Hal xabbaa laga rabaa doorashada soo socota xildhibaanada aan ka sii fikirno. Walaalow, inaad dooratid qof gabadhaada ilaaliya, wiilkaaga ilaaliya, magacaaga ilaaliya, qabkaaga ilaaliya, deegaankaaga ilaaliya, deeqdaada ilaaliya, ragna kaa dhiciya. Habargidir weli mid ma fahmin xildhibaanada aad dooranaysaan inay yihiin qoryihii baabuurta ahaa ee laykaga baqi jiray. Habargidir qoryaha looga baqi jiray marka Cabdiqaasin iyo Cadow la kala dooranayo. Habargidir qoryaha looga baqi jiray markay ay Muqdisho 25% xukumaysay oo afarta degma laheed. Habargidir qoryaha looga baqi jiray markii aysan gabdhahooda ooyi jirin. Caawa maxaa lagaaga baqayaa? Qoryihii xildhibaanaad ku bedelatay, xildhibaanadiina ilmahooday korsadeen. Qaali shiraa soo dhigaysa, gabadheedu waa qalin jabisay, maantana cilaanay marsatay. Cajiib! Xataa gabdhaha Habargirisaan waa damiir dhaami jireen. Sidaa awgeed laba nin baan la hadlayaa caawalyaa. Saadiq John, Saadiq Johnow, in aadarow gacaliye, qalabkaaga yarkaa iyo gabadha kuusanoo Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay inaad is ag seexataan ee aad hilibka badda cuntaan kumaanaan taageerin. In aadarow qabiil ahaan kuuma necbi oo shaksi ahaan kuuma necbi. Wixii aan kuu taageernay, Soomaaliya dictator yaad ka ilaalinaysay. Dictator kaloo weji indhaxamila miyaad noo keentay? Dictator Habargeeri keliya dilaya miyaa Saadiq John u taageersan tahay? Wallaahi faatixadan kuu soo marayna annakoo Habargeedina dhammaanteen. Ilaahow Saadiq John xaniyaha ka fariisiyaan leenahay. Ilaahow dareenka iyo haddii Ilaahay korroon yahay islaanta inay soo burso ka shaqee. Maxaa ku shaqaystaa adugu? Adiga farmuu ku shaqaystaa ma ogi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa: Xasan damiir ninkii ka goobaya, damiirka Xasan wuxuu u leeyahay Habargidir, colna Habargidir u qabaa. Ninkii Maa'ido ku weeraray 3000 oo wiiloo Habargidira, Mahad Maxamed Salaad kuwii lambar 4 ku difaacay, ninkii isaga weerarayay inuu buriyo raalli ka yahay. Odowaa iyo ninkii fiqiyahoon wada hadlaynay iyo Cabdiraxmaan Cabdishuur kigii la difaacayana waa ka aamusan yahay. Mid mid dhaama lama arko, mid mid dhaama lama arko. Islaantii waxay tiri: sii socdo dhalay, soo socdo dhalay, mooye dhalay, tib dhalay, soo muuqdo dhalay, gablan wiila lagu falanahay. Xildhibaanada nimankan oo ay haystaan raggaa ka soo shaqeeyey. Raggaas Cismaacaadkaa ka mid ahaa, Furuxaa ka mid ahaa, Seeraaraa ka mid ahaa. Wallaahi waa hadli jireen oo bilaahi oo tallahi dadkooda waa u hadli jireen, waa doodi jireen, derbiyaday taagnaayeen, meesha la dhihi jiray lug iyo faras iyo dhagax. Siciid Siyaad Shirwacow, in adeero macaane, horta waa ku ammaanayaa. Siciid Siyaad Shirwacow, dagaalka Layla Kase iyo Habargidir Sacad inaa aaday waa kugu ammaanayaa. In xildhibaanadii Sacad kugu dayaceenna waa kugu ammaanayaa. Inaad ku dadaashayna oo Habargidir ya ma waysan matalaad lahayn aan la dhihin Oo meesha aa ka muuqatidna waa kugu ammaanayaa, cid yarta ha kugu nacdee. Oday Habargediraa tahay, waxaa taagnayd Siciid Siyaad Shirwacow adigoon xildhibaan ahayn. Maalinkii kuraasta la isku garaacayay Nairobi waa taagnayd, kursiyaa wadata adoon xildhibaan ahayn. Ragga Saleebaan aad la socotay, Furux ayaa la socotay, waa garab istaagtay. Maxamed Dheeraa noogaga dacwooday Grand Regency, Manchester Grand Regency. Shidana maanta waa nool yahay, Shidana maanta nool. Yaa Cismaanow, ninkaan dheeroo Siciid Siyaad Shirwaca xow rabiyaa. Maxamed Dheer xildhibaan ma aha, mugow kuraasta dadka la dhaca xow rabay. Siciid Siyaad Shirwacow, historygaaga iyo taariikhdaada maantay taariikh ka tag, maantay arrinkan ka hadal, maantay arrinkan ka jawaab. Intaan qarina ayaa badan. Ciidankaanu wuxuu noqon doonaa masiibow noqon doonaa, annaka masiibo nagu noqota masiibow noqon doonaa haddaan laga faa'iidaysan oo aan la wajahin. Walaalayaal, Abgaalna in la aruuriyo ee ciidanka qoryihii Eritrea laga keeno lagu habeeyo, Habargedirna la kala diro, guryaha mariino Abgaal la siiyo, annaka bisna la kala diro. Dad kasta uu isbahaysi ka dhigto waa Hawiye ay dhahdeen waxbaa igu dhacay oo Habargidir waxbaa ku dhacay oo waxbaa idinku dhacay. Wiilashaanow, waxbaa idinku. Wiilkaa shaatiga guudan wata waa laba xidigle, dhowr marow dhaawacan yahay. Walaalkiis asaga ka weyn, Haruuse Daahir Warsame, ciidan militariyaha ku dile isagoo waa hore baandheeyey oo dhar hudheeya gadanaya Qoryooley. Diyana lama siin, diyana lama siin. Ilyaasaa xildhibaan u ah, Ilyaas ah xildhibaan u ah. Ilyaasow, magaca ciddaada ayaa la Ciyow Maxamuud, waa Gaabow Maxamuud, waa curadkaagii, kama hadlaysid. Hadha waa soo safan tahay, Gurceel Dhuuso mare baa tegay, xildhibaanaa rabtaa. Alla dadku dameer xumaa. War sidaa isu dhaanno, war sidaa isu dhaanno. War Kenyaatigu ma ogola, war Yurubiyaanku ma ogola, war Itoobiyaanku xataa ma ogola sidaan. Sidaa awood waxaan kusoo gabagabanayaa: nin ciilan baan ahay, nin ciilan baan ahay, nin guni rafaysaan ahay, nin gun u jabaan ahay, nin cadow u jabaan ahay, nin odagaas duqa oo ceelka qabo 92-dii qadka cagaaran saxiixayay ilma yar ka kufsadaan ahay, nin Muqdishona lagu budeeyey, Galmudugna laga keeno dadkiisa la baabi'iyaan ahay, nin iska jibaadayaan ahay, nin wax u jawaabaya aysan jirin baan ahay, nin aan xildhibaan qabin baan ahay, nin gabdhihiisii ooyeen baan ahay. Waxaa ooyayay nima saacado reelowla Daahir Dhagool baa nala ka dilay, annakan haddaa nala dilahayaa. Hore mid Abgaala uga soo jawaabaya. Sidaa awood, waalayaal, sheekh ma qabno fiican, nabadoon ma qabno, dhaqan ma qabno, ugaas ma qabno, xildhibaan ma qabno. War say isu qabatay? War ciddaan saan u duntay waa maxay? War ciddaan saan u duntay waa maxay? Laa ilaha illaa anta subxaanaka innaka. Ilaahu Habargeer u gargaar, waa jabtay. Ilaahu Habargeer u gargaar, waa jabtay. Ilaahu Habargeer u gargaar. Dhan walbay ka burburtay. Siyaasaddaa lagu dilay, calafkaa lagu dilay, xukunkaa lagu dilay, ciilqabaa dilay, kuway aamineen baa dilay, kuway u hiiliyeen baa dilay. Abgaal baan u hiilanay, waana dhimanaa. Hooyadin u sheega Soomaaliyey, hooyadin u sheega, hooyadin u sheega Soomaaliyey. War aan tashanno, walaalayaal, aan tashanno. Ilaahu rabbi noo gargaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wiilashaasna waxaan leeyahay, waa tashanaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu. Isku tashada, qaraxa laidinku dhufo doona ka fikira, ku xisaabtama dhiiggiinna. Xildhibaan ma haysataane, isbixiya, waa isbixi doontaane. Waxaan rabaa inaan u sheego, Shiinaha ayaa Wallaweyn waxay keeneen Sedco China 1984, 5000 oo wiilo Habargeer ha timid. Ugu yaraan 3500 waa cayr, bannaankay wada jiifaan, waa wada shaqayaqaan, gareedaristi, caterpillar, wiish, wax baray kaale ma taqaanin. Daaroodkuna ma yaqaanaanba shaqadaas. Niman daaroodaha la keeno howlaha guud ay soo process garaysay. Ninka Jaynahanu waa macalinka wax waddada la dhiso rabaa, shaqada la qabta, imtixaanu ka qaada, waa dhacdow leeyahy. Kuwaan Habargeerta waa wada baxdoy, waa wada yaqaanaan. Hala qafalaa layidhi. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ayakoo saas u daadsan oo aad moodid caagadaba uma hayno, biyo noogu shuba caagadaha. Qaloy iyo birooyoy, gabaygaas maalinkaasaan maqlaa. Qaloy iyo birooyoy, markay qabacdu yeeraysay, haqoomin hana quudarayn maandhow, caanahan waan lagu qorine, hana quusantaan ragay qaba jirtaa noole. Ninkii ariga ka baabay, sanbabku ka laayey, ee neefna waayey, ee caano waayey, ee wiilkiisii la hadlaayey, ee cayr wuxuu yidhi: qaloy iyo barooyoy, markay qabacdu yeeraysay ariga barqala waa dhimatay, war gowraca, haqoomin hana quudarayn, caanahan waan lagu qorini, hana quusan maandhowrtanu ragay qaba jirtaa noole. Habar gidiraysaan ragay qaba jirtaa nool.
Halkaasi ku dhaqaaqay Warmaxan ay kutuba kumanaan kuna. Weligeen macaydnaanaynaa Siyaad Barre xilligiisii, oo macaydnaanaynaa xilligii kale, oo macaydnaanaynaa hoggaanka naga maxaasaan ka dhigay. War hoggaan fiican oon u baxno. Xasanna waa cadow, Abgaalna walaalaheen, calafkeennay qaataan. Qabiilnimo haddaan walaalo ku nahay, masiirka iyo matalaadda walaalo kuma nihin, kuma noqon karno. Ma jeerteen waxay dhaheen masiirka iyo matalaadda Dhulbahanto walaal kuma nihin, Ogaadeen walaal kuma nihin, Mariixaan walaal kuma nihin, waa dhimanaynaa. Intaa inaan garano waay. Habargeerta intaas inay fahamto waay calafka.